Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre oo si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu musuq maasuq ku wado doorashooyinka dalka iyo dagaalka Kheyre iyo Farmaajo oo mar kale ka daray. Mahdi Guuleed oo difaacay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu si kulul u weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre, sheegayna in Xasan Cali uu ku dhacay dabin uu horay uga dhex qoday Villa Soomaaliya. Xog culus oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ku soo daabulay ciidamo beeshiisa ah. Mas-uuliyiinta Tigreega oo shaaciyey in ciidamada Eritrea ay ku soo biireen dagaalka Itoobiya ka socda xilli duqaymo horle laga fuliyey gobolka uu dagaalka ka soconaya ee Tigreega. Iyo madaxweyne Trump oo dacwad ka dhan ah guusha Joe Biden ee doorashada Maraykanka geeyey maxkamadda sare. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal. Marka la soo dhowaada, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaaba u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre ayaa si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu musuq maasuq ku wado doorashooyinka dalka iyo dagaalka Kheyre iyo Farmaajo oo mar kale ka daray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo saaray qoraal daba socda bayaankii ay ku midaysnaayeen isaga iyo musharaxiin kale oo waaweyn, kaasoo ay walaac uga muujiyeen guddiyada ay dowladdu magacowday ee doorashada dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu markaasi musuq maasuq ku wado arrimaha doorashooyinka dalka kadib markii xukuumadda ee ra-iisul wasaare Rooble ay soo magacowday guddiyada doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre ayaa qoraalkiisa ku sheegay in mar kale uu ku celinayo inay lagama maarmaan tahay in doorashada dalka u dhacdo si xor ah, xasiloon, wadar ogol ah, wakhtigeedana ku qabsoomta. Sidii aan uga sheegay shirarkii golaha wasiirada ee 10-kii Mey iyo 9-kii Julaay 2020, inta aanan xilka iska casilin ka hor, waxaa lagama maarmaan ah inay dalka ka dhacdo doorasho xor ah, xasiloon, wadar ogol ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo isagu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu caddeynayo in murashaxiinta soo saaray bayaanka uu ka mid ahaa, islamarkaana ay walaac xoog leh ka qabaan qaabka ay dowladda Farmaajo u maamulayso doorashada iyo guddiyada loo qorsheeyey inay doorashada maamulaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inaysan sax ahayn in xubno ka tirsan ciidamada ammaanka lagu soo daro guddiyada doorashada dalka, sidoo kalena uu qiray shaqada adag ee ciidamadu hayaan. Waxa uuna ka digay in doorashada uu musuq maasuq ku sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigoo aaminsan in ciidamada amnigu ay hayaan shaqo qaran oo aad muhiim u ah, islamar ahaantan ay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo, haddana sax ma ahan inay ka mid noqdaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray. Ugu dambeyntii, Xasan Kheyre ayaa qoraalkan ku soo jeediyey tale ah in guddiyada maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland in loo maareeyo hanaan la isla ogol yahay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay guddiga maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland in loo maareeyo ee qaab wadar ogol ah, qadarin leh, waafaqsan heshiiskii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku gaareen Muqdisho 26-kii Sebteembar 2020, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo isagu mar kale muujinaya in ay dagaal uu ka dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararkaas intaanan ka bixin, Mahdi Guuleed waxa uu difaacay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu si kulul u weeraray Kheyre, waxa uuna sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ku dhacay dabin uu horay u dhigay amaba uu horay uga dhex qoday Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa u jawaabay fariin uu soo diray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ahaa musharaxiin ka hor yimid magacaabidda guddiyada doorashada ee heer federaal, waxa uuna si cad u difaacay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan aad ula yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas-uuliyiin ku isman musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2021, qoraalkaas oo lagu durayo guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka muuqday kalsooni darro, quus iyo niyad jab, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mahdi Guuleed, oo isagu markaasi daqiiqado uun kadib soo jawaabay markii uu Kheyre soo saaray fariinta uu ku dhaliilayo madaxweyne Farmaajo, taasoo caddeyn u ah.
In Mahdi Guuleed uu difaacayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu weerar ku qaaday Xasan Kheyre. Waxa uu difaacay guddiyada doorashada ay magacaabeen, wuxuuna sheegay inay la mid yihiin kuwii ay magacowday dowladdii hore. Waxaan garan waayey farqiga u dhexeeya guddigii doorashada ee heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020 oo ay labadaba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqayn jiray amaba shaqeeya. Miyaanu arki lahayn mise hal diidani geed ay ku xaqato ma weydo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagu u muuqday mid si aada u difaacaya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena weerar ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo isagu saluug ka muujiyey iyo walaac qaabka doorashada ay u maamulayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho waxa uu kusoo daadgureeyey ciidamo beeshiisa u badan. Madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidan ku beel ah waxa uu keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo aad u tiro badan. Ciidamadan ayuu ka keenay gobolka Gedo, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey lasoo daabulayey, waxaana haatan la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan ciidamada hadda ilaaliya Villa Soomaaliya ayaa ah kuwo ka soo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale ay yihiin kuwo loo dhiibay kontaroolada lagu sugo amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa furmaha dagaalka iyo gobolada dalka u diray ciidankii joogay Muqdisho ee u badnaa beesha Hawiye, wuxuuna ka kaxeeyey ciidamadaasi magaalada Muqdisho. Waxaa jira ciidamo kale oo isla beesha Hawiye ah, kuwaas oo tababar loogu qaaday dalka Eritereya, hase ahaatee halkaasi ay aada ugu soo dhibtoodeen. Qaarkood waxaa magaalada Muqdisho la keenay iyaga oo markaasi la kulmay xanuuno kala duwan. Farmaajo ayaa aad u qalabeeyey ciidanka beeshiisa, isaga oo siiyey hub culus, wuxuuna dhowr jeer isbeddel ee ku sameeyey taliska ciidanka xoogga iyo booliiska dalka, isaga oo xilalka u dhiibay rag ka soo jeeda beeshiisa. Inta badan ee taliyayaasha uu Farmaajo xilalka u magacaabayo waa kuwo beeshiisa ka soo jeeda. Ma ahan wax ku cusub dhagaha shacabka in dowladda haatan jirta noqotay midii ugu xumayd oo la degtay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sida xoogaha qaar ay sheegayaan. Madaxweynaha dalkana waxa uu doonayaa mar kale in la doorto, iyadoo 4-tii sano ee uu kursiga uu ku fadhiyey uu markaasi kala qaybiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona haatan ay doonayaan xildhibaanada ee imaan doona 2021 in isbeddel dalka ay u horseedaan. Haddii aynu eegno dagaalka ka soconaya dalka Itoobiyana, mas-uuliyiinta Tigreyga waxay shaaciyeen in ciidamada Eritereya ay si toosa ugu soo biireen dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Eritereya ay ciidamo ay kasoo gudbisay xuduudda, kuwaasi oo weerar ku qaaday ciidamo deegaanka ah xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya gobolkiisa iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada hogaamiyaha Eritereya Isaias Afwerki waxay kasoo gudbeen xuduudda dalka, waxayna qabsadeen dhulkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha gobolka Tigreega. Waxay naga soo weerarayaan dhanka Humera iyagoo adeegsanaya hub culus, ayuu yidhi madaxweynaha Tigreega. Hase yeeshee sooma bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in ciidamada Eritereya ay dagaalka ku biireen. Dhinaca kale, dowladda Eritereya ayaa beenisay in ciidankeeda ay kusoo biireen dagaalka ka soconaya Itoobiya, iyaga oo taageeraya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Kan waa dagaal gudaha ah, qaybna kama nihin, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Eritereya Osman Saalax oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters oo aada u tabinaysa dagaalka Itoobiya. Dhinaca kale, ururka Midowda Afrika ayaa iyagu waxay ku baaqeen in markaasi wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda qasan ee Itoobiya, islamarhaantaana la joojiyo dagaalka. Si kastaba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in dagaalka aan la joojin doonin ilaa meesha laga saarayo hogaanka xisbiga xukuumadda gobolka Tigreega ee loo yaqaano TPLF, waxaana xisbiga TPLF iyaguna ay ku doodayaan in aysan joojin doonin dagaalka inta colaadda laga dulqaadayo. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa dacwad ka dhana guusha Joe Biden uu ka gaaray doorashada Mareykanka waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Donald Trump uu dacwad ka dhana guusha Joe Biden geeyey maxkamadda sare ee Mareykanka. Waxay jeedisay eedo ay ku sheegtay in doorashada la musuq maasuqay, inkastoo aysan soo bandhigin wax caddaymo ah oo muujinaya in doorashada la qiyaameeyey ayna saamaysay natiijada doorashada ka soo baxday. Trump oo ahaa murashaxa xisbiga Jamhuuriga ayaan weli ogolaanin natiijada doorashada Mareykanka ka soo baxday. Donald J Trump.
Ayaa mar kale Isniinta bartiisa Twitter-ka waxa uu ku qoray arrin dood ka dhalisay natiijada, isaga oo ku andacooday sheegashooyin aan xaqiiq loo hayn, ficil aan macquul ahayn oo sharci darro ah, codbixintana la xiriira inay dhacday, ayuu yidhi Trump oo isagu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray qoraalkaasi, inkastoo aan cadeymo loo haynin. Maamulka adeega guud ee maamulaya hay-adaha federaalka ee dalka Mareykanka ayaa hakad waxay geliyeen in loo ogolaado kaaliyaasha Biden inay toos u bilaabaan howlaha kala guurka ee xilka uu kula wareegayo, maadaama weli aan si rasmi ah loo hubin qofkii ku guulaystay doorashada Mareykanka. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka, saaxiibayaal, intaas ayay ku leeyihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono, nabadgelyo.